Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhowaada caawa yah ciyaar khayra caadiya ayaanu daawanay. Yah, kooxdii Inter oo Barca wax la yidhaahaba yah way xasilinayaan, lugaha qaqabatay. Ciyaartii 4-3 iyo ku dhammaatay. Yah, wakaas xaggay ka soo laabtay raggan Talyaaniga? They never give up. 4-3, 120 daqiiqo. Clasicogiina uu sugayaa Barca, ma fahantay? Wallahi ciyaar khayra caadi ahayd. Horta dhowr qodob iyaan meesha ciyaartan ma aragtay, horta kumay soo darin ciyaartaanu daawanaynay, laakiin kooxdan Barca inay 10 inaa casaan la siiya ahayd markii 2-0-ka laga dhaliyey, inaa casaan la siiya ahayd, laakiin taasi waanu u soo laaban doonaa. Yaa sababta inaa casaan loo siiyo Barcelona waanu u soo laaban doonaa. Laakiin horta ciyaarta, bal ciyaarta quruxdeeda iyo ciyaarta 11-kii 11-ka ciyaartooy lagu dhamaystay ciyaarta, taasaanu ka hadlaynaa, laakiin inay Barca casaan la siiyo waan kusoo laaban doonaa insha Allah. First halfkii ciyaarta waxaa iska lahayd, way sii wadeen. Second halfkii sida u ciyaareen ciyaartii hore iyo Inter sii waday, way soo korayeen, wayna isku dayeen, maxaan ku idhaahaa, inaa linekan difaacan soo koraya ee Barcelona inay offside kooga inay ka leexdaan oo janisyaal badan ay keenaan. Goolkii ugu horeeyey Lautaro Martinez wadiga arkay way keeneen, yaa banaanka loo soo dhigay ee maxaan ku idhahaa Dumfries. Khaladkaas dhibaatadaasay leedahay markaa difaacaagu difaac lineka soo koraya, janisyaashaasoo kalea lagaa heli karaya, ma fahantay? Marka 1-0 markay dhaliyeen kooxdan, maxaa ku idhaahaa, Inter, penaltigana first halfkii penalty caddaan u ahaa. Waxaa aaminsanayaa hadduu VAR gina penaltiga la bixin lahayn. Yaa second halfkii ma la galay, way dhammaatayba ciyaarta. Like Barca baa iska haysatayba, Barca baa iska haysatay. Stylekay keeneenna waxay ahayd crossyaal bay meesha soo dhigayeen mar walba, cross, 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 cross. Waa inaan runta sheego, maxaa ku idhaahaa, second halfkii kooxdan Inter uma eekin koox soo baxaysa. Siiba waa laga orod badnaa, waa laga xoog badnaa, waa laga, maxaa ku idhaha, waxa u malaysay inaa crossyaashii inay u haynba jawaab weyna u hayn ilaa intay bedileen. Yaa 79 daqiiqa markay marayso, markuu bedilay Calhanoglu iyo Mkhitaryan. Waa nin de, waa nin 30, 31 iyo 37 jir, waa rag daalay, ma fahantay? Yaa ciyaartii horena lugay ku jirtaa, tanna waa adiga arkaya, weekendkiina way ciyaareen. Waa maxaan ku idhaahaa, waa markuu Inzaghi markuu ciyaartooyga bedilay iyo ciyaartii, maxaan ku idhahaa, usoo laabatay. Waayo ciyaartu markay marayso 87, Barca baa bannaan ka taagnayd 3-2, saddex gool bay iska daba dhaliyeen. Niyaddaa ka jabtay, garoonkiibaa aamusay, ma fahantay? Laakiin ninkanaa ka dhex toosay meesha, ninkanaa meesha ka dhex toosay, kaasoo adiga arkaya, Acerbi ayaa ka dhex toosay, Francesco Acerbi. Ninkan oo maxaan ku yidhaahaa noloshiisa 30, 37 baa la jiraa hadda, 37, waa difaac. Yaa noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaystay, waa adigaa arkaya, noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaystay, waa adigaa arkaya, 37-aa la jiraa, noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaystay kooxahan, maxaan ku yidhahaa, yaryar Talyaaniga iyuu ku dhammaystay. Yaa Sassuolo iyuu kasoo ayaa laga soo gatay oo Lazio baa soo gadatay. Goormay soo gadatay Lazio? Waa 2018kii, waa isagoo 30 jira. Iyo Sassuolo, koox Talyaaniga oo yar oo laga soo gato, Lazio yimid, 10 milyan laga bixiyey. 2018kii ilaa 2022kii iyuu ciyaaray, maxaa ku yidhaahaa, Lazio. Markii dambena Inter buu tegay loan, Inter baa iibsatay 4 milyan. Marka ninkaa da'da weyn leh yaa meesha, maxaa ku yidhaahaa, yaa kooxdan badbaadiyey. Yaa goolkuu dhaliyeyna waa gool kheyra caadi ahayn buu ahaa, gool weerar, maxaan ku yidhaha, strikeryaashu ay dhaliyaan oo kale yuu dhaliyey. Khaladkana waa horta Barcelona, Inigo Martinez si fiican buu ciyaarayay, laakiin kan lagu bedela Araujo, I don't know waxa helay ninkaas, waayo ciyaarihiisii hore markuu Barca u bilaabay uu shidnaa, difaaciisu uu fiicnaa, laakiin levelkiisu aad iyo aad buu hoos u dhacay. Waa la iska xiray, xagguu block garaynaya meel khalad ahayd, isagaa meesha ugu dambeeyay inuu ciyaartooyga inta caadi block la saaraya gool khayra caadiya laga boobo la dhaliyay. 3-3 markii la keenay, ciyaarta dhan way isbedishay, khalaas. Barca, maxaa ku yidhaahaa, Inzaghina ciyaartooy badan iyuu gadaal ka soo geliyey.
Marka lix ciyaartooyaha bedishid, dee raggii daaloo dhan markii la bedilay, yaa kooxdii way soo kalsooni bay yeelatay. Siiba haddaa ciyaartii oo lagu de 99 ciyaartoo dhammaanaysa haddaa gool dhalisid, yaa kooxda dhan baa soo kacday. Marka garoonka dhan aa soo kacay. Markaasoo kale maba dareemaysid badaalka. Hadday ciyaartu sidaa kuu jeceshahay oo waqtigaasoo kale ha dhalisid oo 3-3 ha keentid, maba daalisidba. Yaa okay, goolkan afraadna Thuram Seedorf uu la hadlaya. Seedorf baa u sheego, wuxuu ka dhahay waa nacam, isagu ma oguu leeyahay ciyaartiisa siday u fiican tahay iyo siduu xariif u yahay ma oga, ma oga isagu level ku tegi karayo Thuram, yaa ma oga, iyuu Seedorf sheegay. Inter Milan legend, Real Madrid legend. Goolka afraad isagaa soo diyaariyey, si fiican uu soo diyaariyey. Taremina uu soo dhigay. Dee Frattesina dee waa adiga arkaya, dee waa gool khayra caadi. Nacam, waa bannaankuu dhigay goolkaas. Yaa markaas wallaahi Inter caawa one of the best game, one of the best game of the season iyo ciyaareen. Yaa haddaa maxaan ku yidhaha la eego kooxdan Barcelonana, sidaan hore u sheegay, balanceka ka dhiman. Difaacooga linekooga sare wuu ku soo korayaa, laakiin hadday koox hesho tiki-taka one pass dhaali karta matalan, maxaan ku yidhahaa, amba koox soo dhisi karta. Inter way samaynaysa taasi, laakiin second halfkii oo dhan may sameynin. First halfkii way sameeyeen, last game second halfkii way sameeyeen, laakiin maxaan ku yidhaha, this game second halfkii waa laga haystay ciyaarta ilaa goolka ay dhaliyeen mooyaane, goolkaabaa energisi. Laakiin markii lagu laabtay, maxaan ku yidhaahaa, lagu biiriyey 20-ka daqiiqo, 30-ka daqiiqo lagu biiriyey, way soo laabatay Inter. Way isku dayeen inay soo dhisaan kubad dheer haddaa lasoo laago oo isku dayay Taremi inuu dejiyo, yaa oo maxaan ku yidhaahaa, oo maxaan ku yidhaahaa, ay soo dhisaan, ay passka ka soo baxaan. Laba baasaa laga soo bixi karaya dhexdooda dhamba, waayo way soo korayaan gebigo dhamba, ma fahant? Marka Barca hadday rabaan inay Champions League sanadada soo socda ay qaadaan oo wiilka Lamine Yamal waqtigiisa ay ka lumin, yaa waxay u baahan yihiin difaac lagu kalsoon yahay, rag adag, rag dee Barsadii hore ee naqaanay, dee Puyol iyo maxaan ku yidhaahaa, Busquets iyo dadka difaac waa inaa meesha, maxaan ku yidhaahaa, waqti horta waqtigii Messi iyo Ronaldo uu dhammaaday. Yaa haddaa highline sanoo kale ku ciyaarisid, waxay u baahan tahay difaac adag. Yaa Messi iyo Ronaldo, Messi markuu ciyaari jiray Barcelona iyo Ronaldo markuu ciyaari jiray Real Madrid, difaacyaasha ka dambeeyay rag kheyr caadi ahayn. Xaggana Puyol baa joogay, xaggana Ramos baa joogay. Laakiin kooxdan Barcelona hal magac haddaa la weydiiye maanta Barcelona difaacooga ii sheeg, dadka kubadda daawada hal magac kuma sheegayaan Barca. Yaa markii horena waa lagu sheegay, waa Puyol baa jooga, waa Marquez baa jooga, waa waxaa jooga Ramos baa jooga, waa Pique baa jooga, waa dee waa haye. Yaa rag maxaan ku yidhaahaa, de kubaddana ciyaari karaya oo pass bixin karaya. Araujo passba maba bixin karayabe, markingka ciyaartooyga la raacishadiina way ku adag tahay. Marka kooxdan Barcelona linekana ciyaarayaan ciyaartan qurux badan, okay, way fiican tahay, goolyaal badan bayna dhalinayaan. Hadda wakaas ha ku tuso, maxaa ku yidhaha, statistica waa adiga arkay. Barca hadda statka day, 71% bay kubadda haysteen, 22 shoot, 10 gooloo shot on targeta. Waa adiga arkaya weerarkoogana iska badaaba haddaa lasii galo. Yaa maxaan ku yidhaha, waka shot on targetka, shot off targetka, maxaan ku yidhahaa, hal bar bay birta qaraaceen. Offside ma galayaan, waayo way ku soo korayaan. Adeega ma fahantay? Offside-koogu uu yaryahay. Yaa kuwan baa offside badan galaya. Waa adiga arkaya, offside sagaal labaha, ma fahantay? Jaanisyaashayga maxaa ku yidhaha keeneen ciyaarta furan day waa 0.5 xG ga 0.50, like hal chance bay keenayeen mar walba ay soo kolaanba set playga markay bilaamataba, ma fahantay? Wakaas maxaan ku yidhaha, inta pass ay bixiyeen waa adiga arkay. Inta pass ay bixiyeen waa saddex laab bay ku dhowdaaba laba ahaa, 768 pass iyay bixiyeen Barca, wareejinayeen kubadda. Baasyaasha caddaankana waa adiga arkaya, 666, nambarka shaydaanka, acuudu billahi min shaydaan rajiim. Ya wakaas markaas waa adiga arkaya forward meel walba way ka haysteen, ma fahantay, statistiga. Laakiin sidaan ugu sheegay, maxaan ku yidhaha, wiilka wiilaa saaxiibnahay, statistiga koob kuma badinayaan, gool yaa Iyo saveka keeperka ayaa kuu badinaya, maxaan ku idhaahaa, koob. Marka ciyaartooygan, maxaan ku idhaahaa, congratulation Inter, Interista, maanta waa dadaasheen. Keeperkooga Sommer, one of the best game buu ciyaaray, inkastoo ha ku kalsooneyn keeperka Sommer oo markuu ciyaarayo kooxdiisa Switzerland uu ciyaarayo ciyaartooyga ugu gaaban, goalkeeperyaasha ugu gaaban oo ku jira, laakiin ciyaarta si khayr caadiya yaa shaqadiisa u qabsaday, yaa oo goolkiisa uu ilaashanayay. Markaas Barca wallaahi waa ka xumaay yaa, laakiin maanta aniga haddaa, maxaan ku idhaha, kamid yahay neutral dadka dee cidba taageerinaya like Switzerland, ma fahante? Dagaalka marka lagu jiro cidba ma taageero. Marka ciyaartan aad iyo aad yaa ugu raaxaysanay yaa. Markaas waxa kaloo rabay inaanu tuso hadda waxaanu keenayaa sababtaan nii sheegay markii hore ee kooxdan Barca inay casaan u qaadato waa kan. Hadda Barca inaa mar hore casaan ay qaadatay ahayd, waayo Inigo Martinez caadi iyuu, maxaan ku yidhaahaa, qandhuuf ugu tufay. Maxaan ku yidhahaa, waa adiga arkaya, waa adiga arkaya, waa Acerbi ninka goolka dhalin doona. Day saasuu dhaafay, qandhuuf buu ku tufay. Day, waa adiga arkaya, day inaa casaan la siiya ahayd. That's why, maxaan ku yidhaha, marka qaarkood ha isweydiinaysaa ciyaarta quruxdan bayna ciyaarayaan baa malaha laga qalaynayaa, laakiin ciyaartaa dhiman lahayd, ciyaartaa dhiman lahayd, laakiin way ku ceebeysmi lahayn UEFA hadday Barca casaan la siin lahayn kani oo laga badin lahaa ciyaartan Inter. Oo adiga arkay, casaan lama siin, way badbaadeen. Inter baa soo baxday, fadeexad badan ayaa u qarsoontay, waayo kani waa casaan. Waayo waxayna xasuusisaa, maxaan ku idhaahaa, historyga Jarmalka iyo waxaa isla ciyaarayay iyo Rijkaard iyo Voller, Rudi Voller nin la yidhaaho oo Jarmalka u ciyaari jiray, iyaa mar saasoo kale casaan lagu siiyey, waayo qandhuuf buu ku tufay ahayd ciyaartooyga, maxaan ku idhaahaa, Jarmalka, waa Hollandiis yaa. Waa kaas, waa kan videogan ciyaarta, wataas, wataas ciyaarta socota.
Apparently he spit on
Qandhuuf buu ku tufay, waa kaas, taasay xasuusisaa. Waka casaan buu ku qaatay taasi, ma fahantay? Markaas, maxaan ku yidhaahaa, Barca taasi ku badbaaday. Laakiin hadda waa la arki doonaa insha Allah ciyaaraha soo ciyaarta. Hadda Inter lugahay taaganaysaa, way sugayaan habeen dambe ciyaarta dhici doonta. Markaas wallaahi ani semifinalkii markii ciyaartii hore aan daawaday waxaa islaa okay, chance bay ahayd kooxdan Inter. Hal game bay 3-3 keeneen, way dadaaleen, laakiin after this game markaan arkay, waa rag dhaarsan. 2 sano hortood baa laga badiyey koobka yaa, weli way xasuusan yihiin 2 sano hortood markii koobka laga qaaday dhibaatadii u timiday, weli way xasuusan yihiin. Markaas waa rag dadaal. Acerbi u ciyaarayay, rag badan way ciyaarayeen. Marka waa la is arki doonaa, amba Arsenal soo baxdo amba PSG soo baxdo ciyaartaas. Taasna waa 50-50. I hope inay san oo kale noqoto ciyaar fiican. Finalku mar walba wuu fiicnaan doonaa. Waxa soo qofka soo baxaba labadaas, Arsenal ba ahaato amba PSG ahaato, finalku fiicnaan doonaa insha Allah. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakaas intaasaa rabaynaa inay dul maro caawa. Insha Allah waa inoo habeen dambe, waanu arki doonaa Arsenal waxay dhigto amba next season bay noqon doontaa sa Netflix. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.